Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba joogtaan iyo si walba maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada warka habeennima Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada dowladda howlgelinkii dambe ee maanta wiil dhaliiro ah ku dilay Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inuu socdo abaabul ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Qorshe cusub oo madaxweynaha Hirshabeelle uu ku imaanayo Beledweyne oo lasoo bandhigay. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka digay in wax laga bedelo heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo xilka qaadis lagu sameeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore ee Puntland si markaasi looga wada arrinsado arrinta Boosaaso. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon habeennimadan waxauu noqonayaa Turkiga iyo sidoo kale Qatar oo ku heshiiyey inay si wadajir ah u maamulaan garoonka diyaaradaha Kaabuul ee dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoona warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 25-ka bisha 12aad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay wiil dhalinyaro ah ku dileen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Cabdullahi Cali Abukar, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasheenana habeen wanaagsan ayaan leenahay. Ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle waxa ay maqribnimadii caawa dileen, waa ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Beledweyne, waxa ay rasaas ku fureen mooto bajaaj, waxaana rasaastaasi ku dhintay wiil dhalinyaro ahaa oo markaasi ahaa wada mooto bajaaj, halka sidoo kale ay dhaawac u geysteen mid kale. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyaradani ay si xoog ah kusoo dhaafeen barta ay ciidamada ku sugnaayeen oo markaasi ah koontaroolka buurta Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xilli ay doonayeen in ay baaritaan amaba la doonayay in baaritaan lagu sameeyo bajaajta ay saarnaayeen. Intaasi kadib rasaas ay fureen ciidamada ayaa ku dhacday labada dhalinyaro mid ka mid ah, ugu dambeynna waa uu geeriyooday. Agaasimaha isbitaalka Sixageed Hosbitaal ee magaalada Beledweyne, Doctor Maxamed Soomaali, ayaa Hiiraaweyn u xaqiijiyay in dhaawaca iyo sidoo kale meydka wiilashaasi la gaarsiiyey isbitaalka, kaasi oo markaa ee xaaladiisa caafimaad wiilka dhaawaca xilligan lagu dabiibayo. Dhinaca kale waxaan la xiriirnay taliyaha saldhigga booliiska ee Beledweyne Labaxidegle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, waxaana uu markaa sheegay in ciidamada isaga uu taliyaha u yahay aysan dilkaasi ka dambeynin. Muddooyinka dambe ciidamada booliiska ee Beledweyne waxa ay markaasi wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan sida qamriga, xashiishka iyo wax weliba oo maanduuriyaashaasi hoos imaanaya. Dadka bartaasi kaga dhowna waxa ay sheegeen in ciidamada xilliga ay rasaasiinayeen ee dhalinyaradaasi ay kaga shakiyeen in ay wadeen waxyaabaha maanka dooriya, walow arrinkaasi aysan ahayn mid caddeyn rasmi ah loo hayo xilligan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya ku aadaneed ciidamada dowladda gelinkii dambe ee maanta wiil dhalinyaraha ku dilay magaalada Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay socdaan abaabulo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana howlaha doorashooyinkaasi loo carqaladeeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu ka digay in lagu dhiirado sumcad dilka ra-iisul wasaaraha. Alcadaala ayaa waxa uu sheegay in markaasi tallaabo laga qaadi doono cid weliba Oo markaasi arrintaasi ku kacda. Sarkaal weliba oo isku daya ayuu sheegay inuu ku dhex milmo arrimaha siyaasadda ee markaasi dalka, iskuna dayo inuu xafiis gaar ah ugu adeegsado awoodiisa sarkaalnimo, waxaa laga qaadi doonaa buu yiri tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu sheegay in tallaabada shaqada looga erayayo xubnaha ay markaasi la mid tahay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ay ahayd mid markaasi lagu tusinayay doorashada, waa doorashada lagu toosinaya ayuu yiri. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku howlan yahay buu yiri in doorasho hufan ay dalka ka dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu sidoo kale ugu baaqay inay garab istaagaan xukuumadda si markaasi doorasho hufan ay dalka uga dhacdo.
Warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn, oo lasoo agaasimay oo lasoo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan. Arrinta labaad ee rabno dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arrintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magacdilo ra'iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna lagu niyajebiyo. Sababta keentay arrintaasna waa arrin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq saxa oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hannaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay. Waa la socotaan hannaankaas marxaladihii uu soo maray, waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan. Muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu ay joogeen, waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal, in uu ka baaqsado dhibaato, in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxal siisa wanaag. Taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan, isla markaana marxaladba hadba marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nuuc jahawareerin ah sameeyaan. Marka waxaan aaminsannahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyey socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka fogaa in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay-adaha rayidka ah ee dowladda, muxuu ahaa gacmahooda iyo xafiisyadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaarihii qaranka lagu jaa'ifeeyo, muxuu ahaa iyada oo saraakiishaasi ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa, taasoo runtii ah nasiib darro muxuu ahaa aad iyo aad u weyn. Markii arrimahaas ay dhaceen, ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro, u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay-adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kaleeta ha ahaadeen. Waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay-adaha dowladdu ay u magacaabeen arrimahaas, gaar ahaan ciidamada, in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay muxuu ahaa qaraaradii ay qaadan lahaayeen, oo aan ognahay go'aamadii ay gaareen in muxuu ahaa la diiday oo dib loogu celiyey, taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu ahaa uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo muxuu ahaa hay-adaha dowladda qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan ciidamada. Ma doonayso xukuumadda, mana ogolaan karto in iyada oo joogta tillaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan berri in dadka Soomaaliyeed ay isdilaan, ay keenaan in berri dowladnimada Soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo wakhtiga badan lagu soo bixiyey ee muddada dheer la soo dhisayey ay si sahlan oo fudud oo dana shakhsi ah ku salaysan ay u burburto. Sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay barbar istaagaan xukuumadda, ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa, kana hufan danaha shakhsiga ah, in ay u barbar istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato. Xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda markaasi warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda Soomaaliya markaasi uu sheegay in uu socdo abaabul ka dhana. Qorshe cusub oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo uu ku imaanayo magaalada Beledweyne ayaa lasoo bandhigay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
War-saxaafadeedkani ay soo saareen xildhibaano heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ayay kaga hadleen xaaladda Hirshabeelle, arrimaha doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan 25 kursi oo taalla magaalada Beledweyne iyo sidoo kale imaatinka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintani ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka in ay fidiyaan gogol nabadeed oo lagu turxaan bixinayo waxyaabaha ay tabanayaan beelaha qaar oo diidan imaatinka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war murtiyeed. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2021 kusoo gabagaboobay shir 7 maalin ah oo ka socday Hotel Dorbin, magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo ay weheliyaan guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, iyo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay shirka qodobada soo socda: in doorashada golaha shacabka lagu qabto Beledweyne shuruud la'aan, in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago Beledweyne uuna hogaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo. In odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan walaalahooda reer Hiiraan ee tabashada qaba si tabashadooda xal waara looga gaaro. In kuraasta lagu dooranayo Beledweyne lagu qabto laba goobood oo bulshada reer Hiiraan ku kalsoonaan karto, sida bari iyo galbeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, samafalayaasha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ee wadaniga ah iyo dowladda federaalka inay gurmud deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaan isla garannay in la magacaabo guddi u istaago isla markaasna hirgeliya go'aanada ka soo baxa shirkan oo u socday reer Hiiraan muddo 7 cisho ah. Wabilaahi towfiiq. Waxaan halkan ka aqrin doonaa magacyada guddiga laysla gartay in halkan laysku raacay inay howlahan ay dabagalaan, hirgeliyaanna. Magacyada guddiga: Xildhibaan federaal Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan federaal Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan federaal Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan federaal Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan federaal Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan federaal Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan Hirshabeelle Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, Jenaraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaley.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo warbixinta warkaasi soo jeedinaya ku aadaneed qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabeelle iyo kuwa heer federaal ah oo sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu imaanayo Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay inaan lagu degdegin isbeddel lagu sameeyo heshiiska 17-kii Sebteembar oo ay wada saxiixeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inuu markaasi aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ay wax badan ka qabteen doorashada dadban, isagoona markaasi uu sheegay inuusan wax dhiba ka taagnayn heshiiskii 17-kii Sebtembar oo uu gacantiisa ku saxiixay heshiiskaasi, sida uu sheegay meelna yaallo. Waxa uu markaasi sheegay amaba xukuumadda faray inay ilaaliyaan in wax laga bedelo heshiiskaasi. Mar kale ayuu madaxweynaha ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada inay diiradda saaraan qabsoomidda doorasho hufan oo cadaalad ku dhisan oo qof weliba oo muwaadin ah oo u tartami karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda xuska 78 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid, waa jeclaan lahaa shacabkaa Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyagu inay codka lahaadaan oo ay doortaan, laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi, iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in laisqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanahay inay booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga bedelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fakeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo. Ugu dambayntii, waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo ka digayay in wax laga bedelo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2022. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa markaasi warbixintan mar kale soo jeedinayo.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta oo Sabti ah kulankoodii sagaalaad ee kalfadhiga labaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle. Kulankaani uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa dhegeysiga warbixinta guddiga maaliyadda iyo ansixinta akhrinta miisaaniyadda sanadka 2022 ee maamulka Hirshabelle. Su-aalo badan iyo sidoo kale dood dheer kadib, xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2022 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Miisaaniyadani ansixiyeen xildhibaanada ayaa waxa ay tiradeedu gaaraysaa $26,059,755, taasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle.
Mudane guddoomiye, anigoo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee qorshaynta iyo tirakoobka, 30% ay ku korortay miisaaniyadda hadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda iyo tiimka wasaaradda waxaan uga mahad celinaa miisaaniyadda habka ay usoo habeeyeen iyo siday usoo qorsheeyeen. Waxaan rabaa inaan ku daro notice yar
Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda inaan weydiiya hal su-aal oo ku saabsan wasaaradaha. Waxaa ku jiro safar la yidhaahdo safarka dibadda iyo safarka gudaha. Safarka dibadda ma waxaa laga wadaa wixii ka baxsan Hirshabelle?
Waxaa laga dhawaajiyey Hirshabeelle inay tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe canshuurtiisii ay kusoo dhacdo wasaaradda maaliyadda. Su-aasha ugu badanna ay tahay tan Hiiraan maxaa ku dhacay? Aniga wixii ku dhacay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa anoo og inaan weydiiyo wasiirka su-aasha.
8 xildhibaan, xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddii ku tahay ansax wada ogol ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore waa madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Kulanka madaxda iyo madaxweyne Deni ayaa waxa uu iskugu jiray soo dhaweyn iyo sidoo kale isxog waraysi, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabaraani oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe uu ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Senator Mudane Cabdiraxmaan Faroole, ra-iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi la socda oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi soo dhoweynta iyo qaabilaada isugu jiray waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo xubno ka mid ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Si wanaagsan ayaana kulankaasi soo dhoweynta uu u dhacay, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu xalayto ku baaqay dadka reer Puntland oo dhan oo ugu baaqay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo simada Puntland in laga wada qayb qaato nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday dhowaan Boosaaso, ayaa iyana mas-uuliyiinta hore ee Puntland iyo Soomaaliya sidoo kale xilalka kasoo qabtay waxay Puntland u yimaadeen inay doorkooda ka qaataan. Puntland waa nabad.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani oo ka hadlayay kulanka markaasi ay ka qayb galeen madaxweyneyaal hore ee Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore ee dalka iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan ka yeeshay xaaladda Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta xilka qaadis lagu sameeyey. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweesa.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa xilka qaadis lagu sameeyey kadib kulan ay maanta yeesheen xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal. Inta badan xubnaha guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta oo sabdi ah waxa ay kulan aan caadi ahayn ku yeesheen hoteelka ay xubnaha guddiga degan yihiin oo ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan guddiga doorashada oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in guddoomiyihii guddiga doorashada shaqada ay ka ceriyeen oo xilka ay ka qaadeen 18 ka mid ah guddiga, waxaana ay ku eedeeyeen xil gudasho la'aan, musuq iyo kumilmidda arrimaha siyaasadda dalka.
Guddiga doorashooyinka heer federaal markii uu isugu yimid shirkaas kadib, isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee loo igmaday, ilaalinayana hanaanka iyo habraaca heshiisyada doorashooyinka, kuwaasoo sal u ah inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo natiijadeeda la isla aqbali karo, lagana fogaanaya dhammaan wixii geedi socodka doorashooyinka carqalad u keeni kara, ayuu guddigu wuxuu halkan eedeymo ugu soo jeediyey guddoomiye Maxamed Xasan Cirro. Eedeymahaasi waxay u qornaayeen sida tan: in guddoomiye Maxamed Xasan uu ku xadgudbay ama xadgudub joogto ah uu ku hayay sharafkii iyo karaamadii guddiyada doorashooyinka, inuusan wax wada tashi ah la samaynin guddoonka iyo guddiyada intiisa kale, in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka, islamarkaana baalmaray xeerarkii guddi hoosaadka u yiilay iyo habraacii guud ee doorashada dalka, inuu iska qaato go'aamo khatar u keeni kara doorashada oo aana guddiga waxba ka ogeyn, Kuna matalin. Inuu sabab u noqday guddoomiyuhu inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeyey guddiyada dhexdooda iyo golaha wadatashiga qaranka. Wada shaqayn xumo u dhaxaysa guddoomiyaha iyo guddiyada doorashooyinka SIID, guddiga xalinta khilaafaadka iyo golaha wadatashiga qaranka. Haddaba intaa kadib dood dheer oo yeesheen guddiga ayay waxay isla qaateen go'aankan. Markii uu guddigu arkay qiimeyna ku sameeyey culayska baaxadda leh ee doorashada, markii uu arkay xadgudubka iyo ku-takrifalka awoodeed ee guddoomiyaha, markii uu arkay inuu ka tallaabsaday qodobada 13aad fiqrooyinkiisa saddexaad, afraad iyo xeerhoosaadka guddiga, markii uu xaqiiqsaday in guddoomiyuhu fulin waayey qodobka 17aad fiqrooyinkiisa koowaad, saddexaad, afaraad iyo lixaad ee xeerhoosaadka guddiga, markii uu eegay kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ka dhaxaysa guddiga, xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo guud ahaan inta doorashada ku lugta leh, markii uu ogaaday xiriir xumada guddoomiyaha iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran, markii ay u caddaatay in horay guddoomiyaha loo siiyey digniin af iyo qoraalba ah sida uu xeerhoosaad ka dhigayo, dareed culays badan oo la rabo dalka in laga samata bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geedi socodka doorashada oo aanu sii hogaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door koronaya waxauu noqonayaa saraakiisha Taalibaan ee Afghanistan ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay markaasi kala hadleen wafdi wadajir ah oo ka socda Turkiga ee Qatar sidii shirkado ka socda labada dal ay u maamuli lahaayeen garoonka diyaaradaha Kaabul iyo magaalooyinka kale ee dalka Afghanistan. Wadahadalladan ayaa yimid iyadoo markaasi beesha caalamku ay raadinayso habka kor loogu qaadayo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee degdega ah ee looga baahan yahay Afghanistan, halkaasi oo malaayiin qof ay wajahayaan gaajo daran. Afhayeenka wasaaradda gaadiidka ee Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo hordhac ah ay la yeesheen kooxo wadajir ah oo ka kooban shirkado Turki ah iyo Qatar ah oo ay la qaateen Khamiistii kulamo. Waxa uu sheegay in kulamo kale la qorsheynayo horaanta toddobaadka soo socda, balse ilaa hadda wax heshiisa oo rasmi ah la gaarin sida uu sheegay. Ka hor inta aysan u safrin Kaabuul toddobaadkan, shirkadaha Turkiga iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis.